Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel walba oo aad ka joogtaan dunida iyo caalamkaba, waa maskiinkii Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji waxaana oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada meel kasta oo aad ka joogtaan caalamka iyo dunidaba. Mawduuc in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aad iyo aad u xiiso badan ayaynu ku gorfaynaynaa maantay casharkeenna 20 ee education. Qof aad jeceshahay oo aan ku jeclayn kaana sii jeeda, iyo mid ku jecel oo aad ka sii jeeddo oo aadan jeclayn. Magacyada ay uu Qur'aanku sarbeebta ah ee uu isticmaalay galmada ama sexka waxa loo yaqaano, iyo sarbeebta ay culimmada Soomaaliyeed marka ay kutubta akhrinayaan u adeegsadaan magaca galmada, iyo casharo aad iyo aad iyaguna akhyaarta sharafta lehay u xiisaa badan ayaynu halkan ku qaadaaldhigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse idinka codsanayaa inaad adigoo hadda ku jira barnaamijka aad just ku dhufatid share, aad ku dhufatid oo ay kula wadaagaan walaalahaga caalamka dunida dacaladeeda naga dhagaysanaya. Akhyaarta sharafta lahay, dabcan waxaan Allah subxaana wa tacaala ka codsanaynaa inuu khaatimada noo wanaajiyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ereygeenna ugu dambeeya uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannuu gelaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusnul khaatimo fiican. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku inuu aqbal kuu noqdo iyo inuusan kuu noqon waxaa saldhig u ah khaatimada fiican iyo khaatimada xun. Waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yacni maanta waxaad arkaysaa rag shalayto halkan taagnaa oo dadka wacdinayey oo wanaagga iyo sharafta iyo khayrka u sheegayey oo ka dhacay oo ka booday oo diintii caayahaya oo Ilaahay caayaya oo rasuulkiisii caayahaya. Waxaad arkaysaa mid shalayto mooryaan ahaa oo xagga taagnaa oo zinaysanayey oo khamro cabbayey oo heesahayey oo yacni dadka laynayey oo inta soo noqda ilmaynaya oo masaajidka ku jira oo Rabbi gondaha qabsaday oo Rabbi ka yaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan, walaalayaal, nebigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaas inay jirto. Maxay taa sabab maxaa u ah? Dabcan waxaa jirtaa mawduuc kaloo aan ka hadli doonno. Soo noqdo erayada Qur'aanku u adeegsaday galmada: falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan. Markii uu daboolay, kinaaya can iljimaac, waxaa loo jeedaa uu u tegey oo jimaacay islaantiisa bay uur qaaday. Marka khayr Allah siiyo walaalo badan oo igu soo waaniyey erayadaasoo kale inaan adeegsado. Waxyaalaha ay walaalahay xasuusin waxaa ka mid ah culimmadu markay kutubta fasirayso oo matalan waxyaalaha qubayska waajibiya waxaa ka mid ah khuruuju lmaniy, manida oo soo baxda, qubays baa ka waajibay. Culimmadu marka ilaajulxashafati fi lfarji markay fasirayaan waxay dhahayaan xashafada oo la ilaajiyo farjiga fiigiisa, xashafada oo la ilaajiyo, yani la geliyo, qubays baa ka waajibay. Yani xashafada oo la ilaajiyo farjiga fiigiisa qubays baa ka waajibay, saasay dhihi jireen. Laakiin wiilashaan Maraykan iyo Yurub iyo jooga, culumoy, oo sex oralka ka hadlaya oo beleda daawanaya oo istaag iyo fadhi iyo siijeed iyo soo jeed ka hadlahaya oo bele iyo baas arkay, culummadaan soo arkin, dhaqankii iyo luqaddiina aqoonin, ma aqaan culumay si aan ula hadli doonno haddii Ilahay ku idmaayo. Haa, ee walaalayaal, haddaan midda kale taabto, qof aad jeceshahay Oo aan ku jeclayn, adaa jecel, kuma jecla asagu, iyo qof adiga ku jecel oo aada jeclayn. Waa la isku habsaamay adduunka kan, waa la isku habsaamay. Marka waxaan leeyahay, qof walba wuxuu jecel yahay khayr u leh, waa idiin duceeye. Ilaahay subxana wa tacala gabdho iyo wiilalba qofka uu jecel yahay oo khayrka u leh adduunya aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha kuu siiyo. Gabar iyo wiilba waa idiin soo duceeyey. Qofka aad jeceshahay oo aad qalbiga ku haysid oo aad rabtid oo xalaal iyo khayr aad ku rabtid, Ilahay ha kuu sakhiro. Awlaad khayr qabtana Allah kaa siiyo, gabar iyo wiilba waa suukin duceeyey. Haddii khayrku ku yahay, haddii Ilaahay uusan kuu fududayna, wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Walaalahay, waa idiin soo duceeyey si kaliya laaba haddii Ilahay ku idmaayo, gabdhaha iyo wiilashaba. Ha degdegin, wixii Alla kuu qoray way kuu imaan oo calaf. Jacaylkaan iyo hawaskaan iyo waxaanne iska saar. Rag iyo dumarba, Maraykan, gaal iyo muslimba, waxay isku waafaqsan yihiin qof jacayl axmaqnimo ah ha ula imaanin. Maxaa yeelay waaba dhaqanka hidaha iyo Maraykanka. Ragga warayso, cid walba warayso, naag haddaad jeceshahay ha raadsan. If you chase her, she will run away from you. Haddaad daba orodo, caydhsato, way kaa carari naagta haweenaysa. Laakiin haddaad iska gaddo, bannaankaa ka marto, ayadaa ku imaan. Ninkana sidoo kale, naagi waxay dooni bay diidi bay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo rabtaa waana xariifinaysaa haddii la gudmay. Sidaas u dhaano, haayar soo dhawow, haayar tartiib. Marka walaalayaal, ciyaal suuqii oo maaragtay erayadaydii muusig iyo naaga qaawan ku daba xiray, oo wiilkaa uu ka mid yahay Yuusuf Cali Aadan, oo muslim iyo gaal wuxuu yahay aana kala aqoonin, iyo rag badan oo aan ka dacweyn doono kambaniga YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelo fara badan iyo Snapchatka iyo waxaan ay ku shaqaystaan. Idan qof u qabo aan iyada aan qaadan ma jiro, gaar ahaan dadka xumaanta u bedelaya haddii Ilahay ku idmaayo. Waa idiin sheegay, waana idiin digay haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah in siiyo. Sheekadii intaas inoo joogaysaa. Waa idin jeclahay. Dal iyo dad iyo diinba Allaha Soomaali nabad Allah noo dhowro, cadowga Allah naga qabto, Soomaali Allah walaaleeyo, kurbada Allah naga qaado, Ilaahay ha noo gargaaro. Allahuma acfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu jacaylkaaga, jacaylka Nebi Moxamed, jacaylka diintaadan kugu warsannay. Ilaahu khaatimo fiican na sii, Ilaahu khaatimada noo wanaaji, Ilaahu manhajkii dariiqii rasuulkeenna Ilaahu naga dhig. Dadka ugu badan oo Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam waa culummada la dhaho ahlulxadiid. Maxaa yeelay qaala rasuulullahi mar kastoo ay dhahaanba sala Allahu calayh wasalam bay dhahaan. Waa dadka ugu badan ee ku saliya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Beentan iyo wahaadan iyo haddii la kudmahayo dacaayadatan lala joogo meel walba laleeyahay wahaabi, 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 wahaabi. War wahaab Ilaahay baa ah, wahaab Ilaahay baa ah subxaana wa tacaala. Alwahaab Ilaahay baa waryaa. Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Afxumada iyo dhibka iyo beentaa la iska daayo iyo brobagandada xaqa iyo diinta lala dirirayo kulligeen aan iska dayno. Xaqa Allah nagu sugo, Allah nagu mideeyo, Allah nagu walaalayo, gacmaha kuwa isqabsada Allah naga dhigo. Kolba Ilaahay oo na mideeya mooye, Soomaaliyay ma midoobi karno. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Wax kasta oo aad bixiso, haddaad bixiso wax kasta, Nabi Maxamedow, ma midayn kartid ee Ilaahay baa isu keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya ay qulubteenna inuu isu keeno. Xoolo iyo adduun iyo waxay ku tarayaan male. Waari maysida, war ha ka haro, magac iyo sharaf ha ka harto. Ummaddaada sharaf u yeelow, khayr u yeelo, khayr u horseed. Ragga meelaha fadhiyo, timahaartanka fadhiyo ku haya dadka dila oo Mareexaanka laaya, ku afuufa, isku dila oo dadka walaalahooda muslimiinta dhibkooda ka shaqaynaya. Ilaahay waa idiin jeedaa. Qof walbaba ruuxdan iyo naftaanu wallahi waa kaa baxaysaa. Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Soomaaliya isu naxariista. Waa intaas. Miskiinkii Alle, addoonkii Alle, wixii aan saxay waa min Allah, wixii aan gefay waa nafya shaydaan. Fadlan share garee adiga oo mahadsan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Waa miskiinkii Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Naagta haweenaysa, laakiin haddaad iska gaddo, bannaankaa ka marto, ayadaa ku imaan. Ninkana sidoo kale, naagi waxay dooni bay diidi bay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo rabtaa waana xariifinaysaa haddii la gudmay. Sidaas u dhaano, haayar soo dhawow, haayar tartiib. Marka walaalayaal, ciyaal suuqii oo maaragtay erayadaydii muusig iyo naaga qaawan ku daba xiray, oo wiilkaa uu ka mid yahay Yuusuf Cali Aadan, oo muslim iyo gaal wuxuu yahay aana kala aqoonin, iyo rag badan oo aan ka dacweyn doono kambaniga YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelo fara badan iyo Snapchatka iyo waxaan ay ku shaqaystaan. Idan qof u qabo aan iyada aan qaadan ma jiro, gaar ahaan dadka xumaanta u bedelaya haddii Ilahay ku idmaayo. Waa idiin sheegay, waana idiin digay haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah in siiyo. Sheekadii intaas inoo joogaysaa. Waa idin jeclahay. Dal iyo dad iyo diinba Allaha Soomaali nabad Allah noo dhowro, cadowga Allah naga qabto, Soomaali Allah walaaleeyo, kurbada Allah naga qaado, Ilaahay ha noo gargaaro.
Allahuma acfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu jacaylkaaga, jacaylka Nebi Moxamed, jacaylka diintaadan kugu warsannay. Ilaahu khaatimo fiican na sii. Ilaahu khaatimada noo wanaaji. Ilaahu manhajkii dariiqii rasuulkeenna Ilaahu naga dhig dadka ugu badan oo Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa culummada la dhaho ahlulxadiid, maxaa yeelay qaala rasuulullahi mar kastoo ay dhahaanba sala Allahu calayh wasalam bay dhahaan. Waa dadka ugu badan ee ku saliya Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam. Beentan iyo wahaadan iyo haddii la kudmahayo dacaayadatan lala joogo meel walba laleeyahay wahaabi, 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 wahaabi. War wahaab Ilaahay baa ah, wahaab Ilaahay baa ah subxaana wa tacaala. Alwahaab Ilaahay baa waryaa. Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Afxumada iyo dhibka iyo beentaa la iska daayo iyo brobagandada jeed ka hadlahaya oo bele iyo baas arkay, culummadaan soo arkin, dhaqankii iyo luqaddiina aqoonin, ma aqaan culumay si aan ula hadli doonno haddii Ilahay ku idmaayo. Haa, ee walaalayaal, haddaan midda kale taabto, qof aad jeceshahay oo aan ku jeclayn, adaa jecel, kuma jecla asagu, iyo qof adiga ku jecel oo aada jeclayn, waa la isku habsaamay adduunka kan, waa la isku habsaamay. Marka waxaan leeyahay qof walba wuxuu jecel yahay khayr u leh waa idiin duceeye Ilaahay subxana wa tacala, gabdho iyo wiilalba qofka uu jecel yahay oo khayrka u leh adduunya aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha kuu siiyo. Gabar iyo wiilba waa idiin soo duceeyey. Qofka aad jeceshahay oo aad qalbiga ku haysid oo aad rabtid oo xalaal iyo khayr aad ku rabtid, Ilahay ha kuu sakhiro, awlaad khayr qabtana Allah kaa siiyo, gabar iyo wiilba waa sii suukin duceeyey. Haddii khayrku ku yahay, haddii Ilaahay uusan kuu fududayna, wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Walaalahay, waa idiin soo duceeyey si kaliya laaba haddii Ilahay ku idmaayo, gabdhaha iyo wiilashaba. Ha degdegin, wixii Alla kuu qoray way kuu imaan oo calafa. Jacaylkaan iyo hawaskaan iyo waxaanne iska saar. Rag iyo dumarba, Maraykan, gaal iyo muslimba, waxay isku waafaqsan yihiin qof jacayl axmaqnimo ah ha ula imaanin. Maxaa yeelay waaba dhaqanka hidaha iyo Maraykanka. Ragga warayso, cid walba warayso, naag haddaad jeceshahay ha raadsan. If you chase her, she will run away from you. Haddaad daba orodo caydhsato, way kaa carari.
Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel walba oo aad ka joogtaan dunida iyo caalamkaba, waa maskiinkii Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji waxaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada meel kasta oo aad ka joogtaan caalamka iyo dunidaba.
Mawduuca in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aad iyo aad u xiiso badan ayaynu ku gorfaynaynaa maantay casharkeenna 20 ee education. Qof aad jeceshahay oo aan ku jeclayn kaana sii jeeda, iyo mid ku jecel oo aad ka sii jeeddo oo aadan jeclayn. Magacyada ay uu Qur'aanku sarbeebta ah ee uu isticmaalay galmada ama sexka waxa loo yaqaano, iyo sarbeebta ay culimmada Soomaaliyeed marka ay kutubta akhrinayaan u adeegsadaan magaca galmada, iyo casharo aad iyo aad iyaguna akhyaarta sharafta lehay u xiisaa badan ayaynu halkan ku qaadaldhig. Oo yacni dadka laynayay oo inta soo noqda ilmaynaya oo masaajidka ku jira oo Rabbi gondaha qabsaday oo Rabbi ka yaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan walaalayaal, nebigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaas inay jirto. Maxay taa sabab maxaa u ah? Dabcan waxaa jirtaa mawduuc kaloo aan ka hadli doonno. Soo noqdo erayada Qur'aanku u adeegsaday galmada: falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan. Markii uu daboolay, kinaaya can iljimaac waxaa loo jeedaa uu u tegey oo jimaacay islaantiisa bay uur qaaday. Marka khayr Allah siiyo walaalo badan oo igu soo waaniyey erayadaasoo kale inaan adeegsado. Waxyaalaha ay walaalahay xasuusin waxaa ka mid ah culimmadu markay kutubta fasirayso oo matalan waxyaalaha qubayska waajibiya waxaa ka mid ah khuruuju lmaniy, manida oo soo baxda, qubays baa ka waajibay. Culimmadu marka ilaajulxashafati fi lfarji markay fasirayaan, Waxay dhahayaan xashafada oo la ilaajiyo farjiga fiigiisa, xashafada oo la ilaajiyo, yani la geliyo, qubays baa ka waajibay. Yani xashafada oo la ilaajiyo farjiga fiigiisa, qubays baa ka waajibay, saasay dhihi jireen. Laakiin wiilashaan Maraykan iyo Yurub iyo jooga, culumoy, oo sex oralka ka hadlaya oo beleda daawanaya oo istaag iyo fadhi iyo siijeed iyo soo jegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse idinka codsanayaa inaad adigoo hadda ku jira barnaamijka aad just ku dhufatid share, aad ku dhufatid oo ay kula wadaagaan walaalahaga caalamka dunida dacaladeeda naga dhagaysanaya. Khiyaarta sharafta lahay, dabcan waxaan Allah subxaana wa tacaala ka codsanaynaa inuu khaatimada noo wanaajiyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ereygeenna ugu dambeeya uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu Allah. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannuu gelaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusnul khaatimo fiican. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Camalku inuu aqbal kuu noqdo iyo inuusan kuu noqon waxaa saldhig u ah khaatimada fiican iyo khaatimada xun. Waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yacni maanta waxaad arkaysaa rag shalayto halkan taagnaa oo dadka wacdinayey oo wanaagga iyo sharafta iyo khayrka u sheegayey oo ka dhacay oo ka booday oo diintii caayahaya oo Ilaahay caayaya oo rasuulkiisii caayahaya. Waxaad arkaysaa mid shalayto mooryaan ahaa oo xagga taagnaa oo zinaysanayey oo khamro cabbayey oo heesahayey oo.